Asxaabi, soo labadan bilood laga mashquulay, mashquul jira awgeed, ya waa idin soo xiisay. Asxaabta, soo dhawaada. Caawa lamaane ma jirto, cidno kale ma jirto, waa Muniisha ujeedeen oo kaliya, fahamte? Asxaabta qaaliga adaa idin salaamaya, sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen, maasha Allah. Fariina mateedka fura, subscribe-ka ii saara, dhiirigelin bay ii tahay, ma fahanteen? Asxaabi, caawa waxaa jirto, aan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso. Caawa habeenkii qisooyinka ee sheekooyinka miig ma jirta caawa magaalada, ma fahamtay? Asxaabay, waxaa jirta wiil iyo gabar isqabo oo lamaanihii qarniga ah, ilmo iska dhalay, hooyo aaba aada wanaagsan ah, maasha Allah. Nololkooda nool, wiilku waa iska xoogsato, ilmihiisa bariiska u dhacsado. Asxaabay, waxaa dhacday wiilkii xoogsatadiisu ahaa in mataqaana nolosha ee baday inuu wadanka ka tago, ee tahriibe, ee meel kale xoogsigiisa ka raadiyo si nolosha saan iska bedesho. So waxaa dhacday wiilkii inuu baxo oo tago Sacuudi Carabi, uu tahriibay. So markuu meeshii taga Sacuudi Carabi, Ilaah baa u kala kiciyey noloshii sidii shalay uu ku aaminayo, sidana Rabbiyaa ogey, sida noloshuu ku aaminayay kolay waa meel u dhow waa tegey, maasha Allah. Ilmihiisa, ilmaha waxay ahaayeen meesha uga tegay qoysaska ugu sarreeya uu ahaa. Kaaliska arag, ninka ilmuhu biil u raadsadaa, wuu soo biishaa noloshooda, wax walba ee mustakafi, Ilaah wax kaafin kara, noloshooda haybuu kasoo dhigay. So waxaa dhacday in gabadhii suuqa gasho. Ilaahay mar markasta waxaan dhahay, Ilaah xoolaha lagu fidnoobeyna si iyo lacagaha lagu fidnoobeyna si, lacagta qaar waa fidno. Gabadhii baa suuqa gashay, suuqeeda iska gashay, magaalada iska jirtaa, doolarkeeda iska qaadanaysaa, adaaba guriga adduunya ilmaha sheegaya. Waxaa dhacday wiilkii hadal waxaa maqli jiray intuu afkaada ku jiro amaano leeyahay. Warkastoo u socda Sacuudi Carabiga tegay. Sacuudi Carabi markuu tegay, asxaabta qaaliga, waxaa dhacday in warkii wiilka loo sheego. Haddana waa iska dareemi kartiin, qof markuu maqan yahay wax loo sheego toos caadi u qaadana. Caawa dhan waxaa laga yaaba markuu sariirtiisa tagu seexdo inuu sheekadii hal hal uu kusoo ceshto oo saas hadba dhinac qaldan, shaydaan oo iska jira dabadoo ka riixaya. Wiilkii warkii loo sheegay, wuu soo wacay, barnaamijkii wuu kala hadlay. Waxay tiri, waxaas ma jiraan, farxadeena dadkaan ka xun yihiin, nolosheenay ka xun yihiin, saan waa kidaa fulan. Naag waa taqaaneen, anaa naag ma fahanteen? Inkasta anaa weligay qof bini'aadan been u sheegin, laakiin waa iska dareemi karaa markii nolosha noocaas tahay, naagta ninkeedana rabto inay magaalada gashan rabto. Asxaabta, waxaa jirta markii wiilkiis markii warka tiraada, wiilka warkeeda wuu qaatay, dadka warkooda wuu iska iloobay. Naagtaana shaqadeedii maba joogin, maba joojininba shaqadii, sideeda suuqa ugu jirtay. Isagana rafaad iyo silac iyo adduunyo iyo wuxuu maro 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 yaa siduu gabadhaas ilmaheeda maadaama aan kasoo tagtay, nin la-aan iyo xool la-aan ha iskugu darin, bal mashquuliyo maaweeliyo see rabta, Ilaah laga helaa sida rabee, bal u samee. Saasuu ku fikiraya anytime. Marka asxaabay, si kasta gabadhii suuqeedii gashaa, magaaladeeda iskaga jirtaa, way mataqaanaa, waxay rabta iska samaysataa, gurigeeda iskaga soo hoyataa. Ninkaa warka waa u tagaa, kama hoos qaado. Warka waa loo sheegaa, wuu maqlaa, haddana wuxuu is leeyahay, bal baayo waxay sheegaysa waa rune, bal naga dhaaf. Marka dambe sheekadii waaweynaatay, faafta faafta, qaraabay tagtano. Qaraabadii warkii way ka naxeen. Soomaalida way iska dhib badan tahay, markii hal qalad lagu arko waxaa lagu sameynaa 10 qalad, cusbiya, xawaaji, tooni, adduunaa lagu dardaraa, waa lagu weyneynaa. Warkiioo la sharaxayo, cusbadiisii, adduunkiisii, dhadhaankiisa lahaa loo dirano ninkan. Asxaabay, markii loo diro warkii oo saas ah, ninkan wuxuu dhacday in uu warkii inta xanuun la xanuunsaday wareysto, iyadu soo waco, saas tir macaano, waxaas ma jiraan, dadkaa nolosheena ka xun yihiin, farxadaana ii diidan yihiin, noloshaana saanay tahay, kidaa fulaan. Naagmaa waxay sheegtay wey, naag waxay sheegtay mooynayso saan is leeyahay. So markaa inkastoo gabdhaha Soomaaliyeed aan qaladka ani aan ku taageeraynin, wiilashana sidoo kale qaladka aan ku taageeraynin, adiga ninkeedii gabadhi way qanacsanaa, walba ninkeeda si u qanacsatay way taqaanaa, nin walbana naagtiisa u qanciyo wuu yaqaanaa. Gabadhii ninkeedii way qanacsatay. Haye, waa joogay shaqadii. Markuu tagay, hadalkii kusoo dhaca family, qaraabadii kasoo yeeray. Waa hadda qaraabo fog, family soka hataa maa qaraabo fog.
Wula xanuunsan warkii kusoo yara haddana, macaano saas maahan, macaano intee ka tahay, nolosheena ka xun yihiin, farxaddeena saantaa dhibeyso. Haa istayaa, waa run, maadaama gabadha waa ka fog tahay, ilmaha ma ku dhihooso, ilaa saa xujo ma jirto, buuq ma kaa gelinayso, maadaama gabadha saas tahay ha ku fududaan. Sidii markii gabadhiis tiraahda oo ninkii iska dhaadhiciyey baa waxaa dhacda haddana in mataqaana ay sheekadii family qaraabadii soo dhaaftay, haddana ay soo gaagaarto familka soke iyo ay soo gaagaarto. Warkii waa lasla daba kacay. Magaaladan waa ogtaa no, haddaa hal meel wax ku sheegta bow bambac male u qarxay magaalka ina saas u faafay. Dadaaba hooshooda taabo oo shaqo kalena waaga ugu soo baryaa inay maxaa magaalada kusoo kordhay, maxaa xaafadda kusoo kordhay, ee rabaa inay saas u shaaciyaan keliya. Allo naga qaba noo dhexeeyo dadkaas. Asxaabay, waxaa dhacday in mataqaanaa gabadhii haddana sideedii suuqa iskaga jirto. Kolley waxay kala kulantay iyadaa og, laakiin suuqa ku jirtaa la sheegay. Gabadhii dan waxaa dhacday in faamilkii maqleen, familkii ka xanuunsadeen, warkii uu dhibay, familkii ka gugubteen. Soo qof ma jirto hilibkiisa ama jirkiisa waxun la rabta ma jirto. Soo marka waxaa dhacday in mataqaanaa asxaabay warkii wiilka la gaarsiiyo la wacay. Markay dhacday haddana wiilkii waa markii malaha saddexaad iyo afraad in warkii uu soo gargaarayo, saa lagu qayliyey, saasaa jirto, saasaa jirto, maxaa ka ogtaa, kheyr mas-uul baa tahay, qoyskaan aad dayacday oo saas yeesha. Wuu yaabay, madaxii oo gacanta saartay, waxba kama ogi, xataa warkii horuu maqlaa weyn kara, ma maqasha, ma maqlin buu yiri, waxaasna kama suurtoobaan, waxaasna ma jirto, gabadheeda waxaas kama suurtoobo. Markaasaa la dhamaya, mana aaminaysid miyaa, saan waaye kida, waxaa hadda shaqaan ku jiraa, bal waan iskaga imaanayna. Gabadhii soo wac, walaali macaane, warkaas saasuu marooyaa, shala qaraabay ahayd, maalin hore dadkiyaa soo sheegeen, maanta waa famil adi weligaa maaragtay tirino macaana, laba qof oo isku fiican saddexdeema waayo, qoys dhisanna saddexdeema waayo, maxaa kaa qaldan? Anigii kuu sabraayay, anigii intasaa iga maqneed, anigii sasa yaa aamusnaanteeda markii keentay tiri, wax warkeeda iiga sheeg sheegaayo. Ninka wuu yaabay, saaqadaday oday ku haysataa, soo iga maqan tahay, kaama hadlo, xornimaan ku siiyey, waa ku fasaxay, waan kugu caloolfiyoowahay, waan dareemi kara dan iyo duruufna ina kala fogeysay, ma ahan inaan mataqaana anoo nahay oo kontarley sooma qaadan dadka warkooda, weli ma kuwa la imaada maya, waay adoo niraga aa iila imaanay, maxay tahay? Adi ninka hay ay raali ah dar alla ku tag naagta raaligelin, xaaskiisii wuu raaligelin u geliyey, wuu raaligeliyey, wuu ka qanciyey, bal iga raali noqo, waxaas ma jiraa, mar dambena kula imaanayay. Oo already gabadhan waxay iska dhaadhicisay maadaama maanta hadalkaas qaraabo familka ay keeneen aa ka dejisay, wax walba loo soo sheegay waa ka deji kartaa, iska dhaadhicisay, ma fahamtay? Naagta sideedii hoosheediibaa subaxdii u garabsaar qaadataa, habeenkiina waa kasoo hoyataa, kulli wixii soo qabata iyadaa og. Asxaabe, wiilkii shaqadii bismuraal uu ka yahay, wuu isla hadlaa, naagta warkeeda waa aaminaa, familka warkiisa waa aaminaa, mid uu qaatana wuu laayahay. Asxaabta, waxaa dhacday in mataqaanaa wiilkii problem iska haysto, shaqada si niyad isku joogino, qof gadaal laga haysta camal, adi qof fikir soo wajahay ama qoyskiisa, nin qoyskiisa lagama soo maro, ogtihiin, waa dareemi kartiin culeysyada jiro. War cad oo maanta uu waddo uu ku qaadana ma haysto. Naagtaan waxay taagantaha ma jirto, dadkan waxay leeyihin waa jirtaa. Haddana maalin maalmaha kamid waxaa dhacday in hooyadiis dhashay ee soo wacday, warkii inta maqashay, aragtay, weliba indhaha saartay, ka gubatay, xanaaqday bay tiri. Si waxay u canaanatay kulle hooyo caraysan waxay dhas, waa dareemi kartiin man indhashi faraayo. Way canaanatay wiilkeeda, agteeda yariisuu ka yahay, anaga dhanba hooyaashan agteeda baby aan ka nahay. Way canaanatay. Markay canaanatay tiri, maxaa kaa qaldan, maxaa gurigaaga iskaga wasaqaynaysaa, nin sumcad loo sharaf lahatay, maxaa kaasi, maxaa waxaada xun indhahaaga ma qabtaan miya? Markaasuu hooyo way qabtaan, laakiin ani wax cadeyna ma hayo hooyo, gabadhaas waa gabar dhaqmayso, waa gabar intaas ka maqanahay, waa gabar intasaa ka maqanahay, ma kula doodi kari, wax cadeyn caddaa haysi ii keen. Anigiiso hooyadaa niisoo ima aaminsanid? Haa, waxaas way jiraan, indhahaygaana ku arkay oo wax cad, naagtan suuqa waa gashay. Haddii aad ka cesho lahayd oo imaan lahayd, iyo haddii aad ka hadli lahayd, iyo haddii aad canaan qoys dhisan ma burburinayi, kolley xaaladan wax ka badasho isku dayda. Haddii kale hadday saan sheekada kusii socoto, sumcadda familka waxba u dhibay, ilmahaagana shakiyaa geli doona. Kolley waray dhamaantiisa loo sarbeebo sheekada. Hooyana waa iska jeceshahay wiilkeeda qoyskiisa inuu iska dhisnaado. Asxaabay, marka wiilkii warkii maqlay buu wacay, Markaas tiri, "Macaan, waxaas ma jiraan. Allah, hooyada way ka xuntaa, ma dhihi karto sawa ayeeyo, waa hooyo, iyadana waa hooyadeed. Macaan, waxaas ma jiraan. Hooyo wax qaldanaa laga dhaadhiciyey, wax qaldanaa loo sheegay, qoyskeen dadka xun waaye, aniga adii hooyana dhexdeen laga shaqeynayaa, saddex ayeeyaa jiro, saan waaye, waxaas ma jiraan buu yidhi. Hooyadan been ma ii sheegayso, qoyskayga been ma sheegayaan, wixii jira sheeg." Gabadhii way soo istaagtay marka. Asxaabi, markii waxaan idin leeyahay oo sheekadaas kaga sheekeynayaa, anoo weliba idiin soo kokoobay, sidee uga jawaabi laheedeen sheekadaas ama wiilkaas ama gabadhaas? See mataqaanaa wiilkaas u aaminsiin laheedeen, aa wiilkaas uga dhaadhicsiin laheedeen? See maxaa ku tilmaami laheedeen qofkaas inuu yahay? Maxaa u sheegi laheedeen? Kolley jawaabta xaggiina jirtaa. Ani wixii mataqaanaa qiso leh iyo wixii macquul ah iyo wixii na taabanayo waa soo gudbinayaa. Ragga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, gabdhaha aa ka tagtaan yaa hal sana sheegay, 6 bilood kadib ha ka maqnaan. Wixii 6 bilood ka badan aad maqnaato, wixii ka yimaada dushaada. Waxaan waa iska naag, intaasaa kaaga digayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, samir buuxa Ilaaha idin siiyo, iska dhexda iska dhowrsada. Marka hore ninkiina ha dirsanina, haddii kale haddaad dirsataan iska sabro, iska adkaysta. Waxaa idin asxaabta, jawaabtu waa xaggiina. Bye bye.